Wa-ayo gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed ee title sheekhnimo qaadatay? Ila garta.
Magacaygu waa Nasiibo Sheekh Aadam Siiro. Waxaan ku barbaaray oon ku koray magaalada Hargeysa. Waxaan maxaa hate wax ka dhigtay dugsigaygii hoose, dhexe, sare, maxay hatay magaalada Hargeysa. Waxaan sidoo kale barbar watay macaahid shareeco, anigoo wax badan ka dhageystay culimadii waaweyneed ee wadanka ku nooleed Hargeysa. Markii dambena waxaan waxbarasho sare u tegay oo heer jaamacadeeda wadanka Maleeshiya, kaasi oo aan kasoo bartay caafimaadka. Miidiyaha ayaa awoodda geliyey oo waxaan ahaa gabadhii koowaad ee miidiya intay timaado weliba kor u qaada muxaadarooyin waaweyn ku samaysay. Manay jirin ficlan markii anigu aan bilaabay inaan muxaadarooyin qabto isku xigxiga oo maxaa ahaatee ay dumarkii imanayaan oo ay dumarkii Soomaaliyeed gabadha iska dhex arkaan oo diin ka hadlaysa ayaan ugu horreeyay. Sidaa darteed ayaa waxay ii siiyeen sheekhnimada. Laakiin dumar badan oo culimo ah oo dakaatira, culimo xagga diinta ah ay Soomaalidu haysata oo aan jecelahayn inay soo baxaan. Runtii Ramadaantu waxay ka ahayd shahri la dhandhamiyo iimaanka iyo cibaadaadka. Aabbahay wuxuu ahaa sheekh weyn oo runtii samafalo weyn ah. Aabbahay waxaa la oran jiray Sheikh Aadam Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadam Siiro ayuu ku caana. Waxaa loogu bixiyey Siiro, wuxuu sawri jiray, wuxuu ku fiicnaa siirada rasuulka, markaasa wuxuu sawri jiray kaanamaa inaad sidii filim daawanayso kale. Aabbahay wuxuuna baray, wuxuuna dhisi jiray yaqiintaan Ilaahay ku leenahay subxaanahu watacaala. Yaraantii waxaan ahaa ilmaha ugu weyn caruurta. Runtii walaala, aabbahayna aad buu ii jeclaa. Subxaan Allah, maalinta koowaad ee Ramadaanka aabbahay wuxuu oran jiray "Ramadaanakum mubaarak." Farxad siyaadaaban aabbahay wejigiisa ka dareemi jiray. Walaaladii dhan waan salaamay, waxaan leeyahay aabba weyna wada jeclaa.